Bismillaah, qaylo iyo ooyin isku meel ka soo baxaysa. Dhegeysi waa.
Ka qayb ahaan karin wax hadda socda. Mana aha wixii laysku ogaa, mana aha awood qaybsigii Soomaaliya lagu dhisay oo hadda dib looga soo yeelyeelay Soomaaliya 4.5 ka ahaa, mana aha federal systemkii aan lagu heshiiyey. Inta marka ay ka imaanayso dowlad cadaali.
Ama meel weyn oo shidaal ayaa mid Habargeeda soo tago buu wuxuu la soo hor fadhiisanayaa bajiye iyo haddii aan ku roon yahay nanac jiijiidow buu kabar hor dhiganaya. Lambarka labaad, ganacsiga meeshaan laga shaqaysto waa ganacsi qaangaara, ganacsi qaangaara. Haddaad meeshaan malab iibi
Ilaahay waa kaa keenay, laakiin kuguma daayo. Kibir iyo tooq iyo faan iyo digasho wada socota. Bal waa arkaynaa may ku dambaydo. De Ilaahay gurroy maaragtay. Marka waxaan rabaa inaan ihahdo, bal nala dhegeysta dhammaan. De Ilaahay gurroo yahay wixii afkeenna fahmayo iyo tolkay Hawiyo.
Soomaalinimana ma.
Bismillaah, bahalku inuu aadaarayo iyo inuu guuxayo oo uu tooqayo wax kama dhexeeyaan. Walaalaheen gruubka Soomaalida hadda ugu qaylada badan oo gruubka reer Puntland. Marka waxaan rabaa, shalay wuxuu lahaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, nin Habargidira nanac shushumow kuma iibsan karo. Maantana wuxuu leeyahay Habargidiraa naga dhacday wax Nairobi joogta. Isla markaas wuxuu leeyahay, wuxuu leeyahay wasiirkooda qorsheynta qaranka, wuxuu leeyahay 4.5 dowladdan waxba kuma lihin. Isla asagii wuxuu leeyahay haddana markii madaxa diirnaa oo shalay lahaa shushumow Habargidir kuma iibsan karto, Aadan Barre Ducaalow. Marka luuqadda Majeerteen ma aha luuqad fadhisa, waa luuqad dulmi ah. Wax ka maqanna waa in annaku aan dhimanaa ama ayaku iska tagaan, wax ka dhexeeya male. Bal marka hore nala dhegeyso marka uu ka hadlaayo, haddii Ilaahay ku roon yahay, Habargeer shushumow kuma iibsan karto.
Ama meel weyn oo shidaal ayaa mid Habargeeda soo tago buu wuxuu la soo hor fadhiisanayaa bajiye iyo haddii aan ku roon yahay nanac jiijiidow buu kabar hor dhiganaya. Lambarka labaad, ganacsiga meeshaan laga shaqaysto waa ganacsi qaangaara, ganacsi qaangaara. Haddaad meeshaan malab iibis iyo tubaaka iyo nanac jiidjiid iyo shukulaato iyo shamshamow iyo mushmushow iyo haddaad la
Ayuub, waa mahadsan tahay Ayuub, Ayuub Dabla, Ayuub, waa mahadsan tahay. Mar labaad isla adigaa waxaad noo sheegaysaa haddana qole Habargeeri inay ku dhaceen. Oo maxay kaa dhaceen? Goormay Habargeeri Nairobi dowlad ka noqotay? Waa dulmi. Haddii ay kufaan dadkan Hartiga leeyahay, hadday kufaan waxay goobanayaan qof Hawiye ay dusha ka saaraan. Haddii Daaroodnimo ay sheeganayaan, Daarood aan ayaga ahayn ma ogola, Mareexaanaysa ogolayn, Ogaadanaysa ogolayn, xataa Dhulbahanta ma ogola. Daaroodoo dhan waa Majeerteen, Daarood kale ma jiro. Xuquuqda Daarood iyo waxa maqan iyo dhibaatada jirta iyo Soomaaliya 4.5 kuma lihin. Isla asagii ayaa haddana mar labaad wuxuu noo sheegayaa yaa ku dhacay, haddana yaa idin dhacay, yaase u cabanaysaan. Gadaal dambe waxaan ku tusi doonaa oo kuu soo socda wasiirkoodoo dhahaya 4.5-ka waxba kuma haysano. War Ayuubow, mar labaad noogu celi. Kabtan Ayuub ninka sheegtow, Dabla Madax Diirow, bal noogu celi aadaarkii. Aragnay kibirkii, kibirka afkaaga ka soo baxa aadaara ku xiga. Bal aadaarka ku dhufo, aadaarka.
Xalay wuxuu soo saaray Puntland qaadka ka degi jiray, Mudug qaadka ka degay, inuu u xiray naag Hawiye ah oo Sacada inuu u xiray. Nairobi meeshii la odhan jiray maanta $500,000 oo hanti reer Puntland oo harti leeyahay baa lagu qallajiyey. Yaa ku qallajiyey marka? Kenyaati kuma qallajin. Fariintayda Aadan Barre Ducaale gaarsiiye. Aadan Barre Ducaalow, gun baana rifaysa, gun baana rifaysa haddaan hartinahay. Xamarna la ku rifay, halkaa Muusa noo soo fadhiyo oo nala ku itixaamay, dhulka iyaga kusoo ordaya. Halkaa Ismaaciil Cumar Geelle noo fadhiya.
Waxba kama dhexeeyaan.
Haddana hawadii Soomaaliya
Inuu kibrayo Haddii Ilaahay ku roon yahay, si dhulwa hilib hay waq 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 leeyahay iyo inuu aadaara, labada marba waa been.
Baa lalaku gumaysanayaa.
Ooyintiisuna waa been, aadaarkiisuna waa been. Maxaa yeele wax ka maqanba lama arko. Waa marka hore, eeraboorka Nairobi Habargidir ma xukunto, dhul Daaroodna Habargidir waxba ma geysato. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya jooga waa Ogaadeen, ma aqoonsana. Dowladdii Soomaaliyeed ayaa mid kaloo Ogaadena looga dacwoonaa. Cid kaloo waxa samayn karta oo Majeerteen lama arko. Dadka kale caqli ma lahan. Nin waxaa arkay maalin Yacquub Seed la yidhaha oo saaxiibkeeya, wuxuu leeyahay: "Warsangeliyow, Boosaas hadday soo canshuurto, Gaalkacay soo canshuurto, maxaa idinka gala adinka? Markuu Baran marayo celiya. Maxaa idinka gala canshuurta laga qaaday? Haddii Boosaasa ka qaadato, ayadaa ka qaadatay. Haddii Gaalkacay ka qaadato, ayadaa ka qaadatay. Waxba kaama gelin. Boosaaso canshuuray ka qaadee, Garow canshuuray ka qaadee, Ceergaaba canshuuray ka qaadee, Hargeysa canshuuray ka qaadane, Baranna canshuur kama qaadayso. Ceel Daahir ku celi, Ceel Daahir meesha la yidhaha ku celi." Ma jirteen le intaas kara. Warsangeliyo dhowr kilomitr degan a waxaa laleeyahay baabuurta ku dhex maraysa celi. Maxaa Majeerteen ka galay? Marka ciddan haddii Ilaahay ku roon yahay, caqliyadda meel qaladu ka galay. Waxaase rabaa inaan dhaho: war Majeerteenow, isma cunna annaka Habargeeri, adinka maba is cunno. Haddii inaad faraha naga qaadana idin roon, Daaroodkiinaas iska wata, ciddii rabtiin eryada, laakiin inta annaka faraha nagula jirtaan, cid walba waa idin soo raacaynaa, meel kastana toos aan ka daba ifinaynaa. Waxaa nala dhegaystaan wasiirka qorsheynta qaranka oo dhahaya, haddii Ilaahay ku roon yahay ee dowladda Soomaaliyeed, haddii Ilaahay ku roon yahay, 4.5 laguma qaybiyo, waxna kuma lihin, waan haddii Ilaahay ku roon yahay danaheennaan qabsanaynaa wax kasta. Bal dhegeyso.
Ka qayb ahaan karin wax hadda socda. Mana aha wixii laysku ogaa, mana aha awood qaybsigii Soomaaliya lagu dhisay oo hadda dib looga soo yeelyeelay Soomaaliya 4.5 ka ahaa, mana aha federal systemkii aan lagu heshiiyey. Inta marka ay ka imaanayso dowlad cadaali ah oo ay ka dhab tahay in federal system waddankan laga hirgeliyo, power share rasmiyana uu jiro, 4.5 ah uu jiro. Puntland waxay isticmaalaysaa waxyaabaha dastuurkooda uu ogol yahay. Marka Puntland waxaan hadda ka shaqaynaynaa waxaa weeye inaanu adduunka la xiriirno, isku filnaanno, waxaan qabsan karna aanu qabsanno, direct foreign investment aanu ka shaqayno. Waa aragtay dhawaantan shir baan ku qabanay investmentiga Garowe.
Hadalkiisa uma fiirsanayo.
Aynan U lutin Xamar Xamar.
Qeybo wuxuu leeyahay shan iyo labaatan sana waxaa ka shaqeynayna burburka Soomaaliya.
Haddaanu aragnay annaga haddeer Soomaalinimana ma rabaan oo dee Laascaano hadda hataa ka sheekaynayseen Laascaano oo wiilal iyo gabdho
Haddii Puntland aad u haysataan in Soomaali iyo adinka idinku tiirsan tahay, cidda lagu tiirsan yahay waa la ogaanayaa. Berri xirta saacaddan wixii ka dambeeya waxaan farayaa Galmudug, waxaan farayaa in dekad qallalan laga sameeyo Gaalkacyo Galmudug, baabuurka Puntlandna lagu celiyo bartaa. Rar hadduu wado bartaas uu ku rogo. Lacagta uu rarka looga soo qaado Garacad iyo Boosaaso kala bar waa in baabuur nin Hawiyaa leeyaho Gaalkacyo taagan uu soo qaadaa. Dekad cagaarana, dekad qalalana laga samaynaa. Hadday wax wadeen, stop, bartaas istaag. Canshuur cusub, baabuur cusubaa meesha ka qaadaya. Geel iyo lo iyo ari haddii uu gudbaayana sidaasoo kale waay. Dekad qalalana laga samaynaa, bartaasaa lagu canshuuraa, net waxaaba looga qaadaya. Waaba garan waayeenba in ayaku ay dadka ku dul nool yihiin, laakiin waxay u haystaan in ayaku lagu dul nool yahay. Mar labaad waxaa nala dhegeystaa wasiirkoo dhahaya, haddii Ilaahay ku roon yahay, qabiil calam kuwa sita, kuwa calan sita, calanka uu sheegaayo oo uu ka hadlaayo oo kor loo sito, maxuu ka beddelan yahay calan qalbiga Shabaabka ah, calan Muqdisho in la qarxiyo jecel, calan ku farxaya 300 oo askariyo Soomaaliya oo ciidanka qaranka hala dilay, calan haddii dowladda Soomaaliya ay tiraahdo 20 Shabaab ahaan dilnay iisoo qoraya Mahad Salaad, maarata Mahadkawaanle, tuuggii tuugga ahaa, Xasanaad beeshegi? Wax ay maqlaan waxay u necab yihiin dadka reer Laas Caanaha uu sheegayo. Wallaahi u fiirsi dib, hal wax soo qor.
Qofka ugu horeeya uu ku jawaaba reer Laascaano waay. 20 qawaarij ah la dilay soo qor. Benlow mahadkawaanle miyaa dilay? Dib u raac, kulli kulli darwiish waay. Bal fiirso, calanka Laascaana laga sito Muqdisho lagama ogolaa. Marka Soomaalinimada ma rabaan. War adiga fiiri, calan goormee u dagaalama jirtay? Goormee calan ka tagteen? Calan haddaa u dagaalamaysid, maxaa Etoobiya Muqdisho u keentay? Calan haddaa u dagaalamaysid, maxaad haddii Ilaahay ku roon yahay ee usoo raacdaa cadowga weligaa? Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo, calanka loo hadlaayo waxba kama bedelna. Calan Laascaan lala joogo waxba kama bedelna. Calan lagu taageerayo Shabaabaa wax qarxiyey waxba kama bedelna, waddaniyadna ma lahan. Qamri dushiisa lagu qoray haadaa xalaal dayib, qamri haddaan ku soo qoro xalaalan dayiban muttafaqun Sheekh Jamaal, wax jiraa. Sidaa awgeed bal ka dhegayso turufatoorahan. Haddii Ilaahay ku roon yahay reer Puntlandka, maxaadna leedahay calanka iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Laascaana lama rabo, noo sheeg.
Soomaalinimana ma rabaan oo dee Laascaano hadda ataa ka sheekaynayseen, Laascaano oo wiilal iyo gabdho yaroo Soomaaliya oo calan buluuga wato lagu laynayaa, prime ministerkii madaxweyne ka hadli laayay. Soomaalinimada halkaas taagan tahay. Dowladnimana waa aragteen, Xamar dowladnimo meeshay ka joogtay, waxaana la ku nacayba waa dowladnimada annaga. Dad ahaanna dee cadaawad qabiil baa haddaba la bilaabay oo in la sameeyo iyo hooley hooley iyo sheekooyin cusub baaba yimaadeen. Marka waba la isrababa haa, maxaa la isku khasbayaa? Marka inna la khasba maana, wax waa soo daalnay, rubuc qarni baanu ka shaqaynaynay Soomaaliya hadda burburkeeda. Danaha marka hadda waxaanu maaragtay u soo jeesanay inaan danaha
Aad iyo aad kibir, tooq, isla weyni, faan, keligi nin, keligi qabiil, keligi Soomaali, keligi ganacsade, keligi taajir. War aadaarka iyo ooyinta iyo qosolka hal mar isla socda kala joojiya. Haddii Ilaahay ku rooya keliga inaad wax garataan oo akrantaan joojiya. Waxaan kusoo gabagabinayaa, Somaliland guul baan u rajaynayaa. Midaan la yaabanaase waxay tahay, ayuu madax diirow Muuse Biixi iyo dowladda madax bannaan ee Jabuuti iyo Muqdisho iyo Hawiye Xasan Sheekh goormay idin heshiiyeen? Goormeed la wada dagaasheen? Soo goonja caddi ciddi gaari lama hedin. Sidaa awgeed waxaan la yaabanahay ummaddan xaabka aysan qaadi karin goobanaysa oo faanka aysan marka hore daaroodnimada ogolow, ogolow. Xamse, Xamse waa mayd odaga. Haddii Ilaahay ku rahayn waa fiican yahay. Nairobi jooga, odaga Nairobi jooga maxaa ka galay? Mirow jaad yaalla, goormuu ganacsada noqday? Isaga maa jaadka iibsanaya? Jaadka cidda qaadanaya oo gadanayaa waaye. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho ooyin, qosol iyo aadaar bahalka waxaa u ah marka waran ku dhacana waa aadaaraa, markuu hilibka cuna dhurwaagu waa qosla, waq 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 uu yiraa. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho waa xasuustaada hore, xasuustaada dambe. Mar labaad noogu soo celi, Ayuubow, maxaa tiri Habargidir hee?
Ama meel weyn oo shidaal ayaa mid Habargeeda soo tago buu wuxuu la soo hor fadhiisanayaa bajiye iyo haddii aan ku roon yahay nanac jiijiidow buu kabar hor dhiganaya. Lambarka labaad, ganacsiga meeshaa laga shaqaysto waa ganacsi qaangaara, ganacsi qaangaara. Haddaad meeshaan malab iibis iyo tubaaka iyo dhinac jiidjiid iyo shukulaato iyo shamshamow iyo mushmushow iyo haddaad la
Waan gadnaa ee adigu haddii Ilaahay kurinaya aadaarka iska yaray oo ooyinta, qosolka iyo kibirka iyo tooqa iyo ooyinta halka mar ragga kama soo wada baxdee, mid u bax duuba ku dishiye daalle miyahow madaxa diran. Guli goolmaa idin rajaynayaa. Soomaaliya ha guulaysato, erar Soomaaliyana ha guulaysto. Wixii kalena han daba socday. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.